Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo daawadayaal aad joogtaan, kulan kale oo wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta iyo taxanayaashii aan ku wareysananay abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Barnaamijka fanka iyo sugaanta, daawadayaal, waxaan kusoo bandhigaynay sugaanta Xasan Daahir Ismaaciil oo in badan istaqaanaan oo heesihiisa dhegaysateen, maansooyinkiisana daawateen. Toddobaadkan waxaanu ku bilaabi doonaa bal dhanka ammaanta nabigeena Maxamed ahaa, Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Madiix baa la yidhaha baan filayaa.
Calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay naxariis nabadgelyo. Haa.
Tixda aad inoo hayso.
Horta mubaarigow, qaar baa u haystaa inuu nebi ammaanka inaan beri dambe bilaabay.
Waay.
Anuu gabayga Soomaaliga intaanan tirin ayaan anigu nebiga inaan carabi ku ammaano doonay.
Waay.
Anuu xerow baan ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Kutubtaa ku akhrisan jiray. Deetana anigoo yaroo naqan ayaan anu kutubta naxwaha iyo naxwaha dee ilaa Alfiyaha Ibnu Maalik iyo hadday sarfi leedahay, hadday balaaqa leedahay, waxaan oo dhan tafsiir ama waxa oo dhan dhigtay. Jaamacadda waxaan tegay anoo ilaa tafsiirka dhigtay.
Waay.
Kolkaa in badan baan xerow ahaa. Xerownimadaydii halkaas waa aniga jacaylka nebigu
kula gaadhay.
Dee jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam qof kastoo muslimo uu ku abuuran yahay qiiradan saa'idkaa. Markii aan culimmadii aan la joogay kolba qasiida aan maqlo, sheekha hebel baa nebiga u tiriyey, sheekha maad garatay, maad fahantay,
Ayaa tirood.
Ayaan anigu sidhi halkan gabaygan xitaa ka soo galay baan kuu sheegaya. Gabaygan laftigiisaba kan Soomaaliga ah anuu halkan ka soo galay halkaasi ahayd. Anuu qaybtaa tasawufkaa ee nebi ammaankaa ee jacaylka nebigu aadka ugu badan yahay halkaasaan anigu ka soo galay gabaygan. Anoon kan Soomaaligaaba samayn ayaan anigu qasiido sameeyey.
Waay.
Assalaamu calaykum Axmedu Nuurudiin bay ahayd.
Waay.
Khud yadii yaa Maxmuudu yaa nabiyal cirfaani mataa naada cubaydun min xubi wal ixsaani. Qasiido noocaas yaan sameeyey.
Waay.
Ilaa imika ay qoranto de waan hayaa.
Maasha Allah.
Waxay ahayd 1999-kii. 20 sannadood ka hor bay waqtigaas.
20 sannadood ka hor.
Ayaan sameeyey. Halkaan horta gabaygan ka soo galayba halkaasi aniga ahayd.
halkaas Waay.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Kolkaa waktiyadan nebiga la xusayo ayaan waxaan is idhi kan gabaya
kaga qayb gal.
Dee nin weliba Ilaahay wuxuu ugu dhowaanaya wuxuu haysta un soomaadi. Ninka lacag haysta Ilaahay lacagtuu ugu dhowaanaya, nin waliba wuxuu Ilaahay haysta ugu dhawaa, anigu kanaan ugu dhowaanaya Ilaahay.
Waay.
Saasaan anigu is tusay qiyaamaha marka Ilaahay kani weydiiye maxaad ku qabatay, inaan wax aan ka bixi karo u sheega dee. Maansada nebigaan aan ku ammaanay waxaan doonay in gabay saddexlaa sameeyo gebigiisaba aan ku bilaabo saddexlaa ku dhammeeyo.
Gabay saddexlaa.
Haa.
Saddex
Maya, saddex xaraf, saddex muxuu ahaayey saddexlaha waxaa la yidhahdaa gabayga uu ku jiro Xaraf raaciisu saddex xaraf saddex weedho erey oo ma ka bilaabayo kale uu ku jiro.
Xaraf raaci. Ku jirto.
Haa.
Sida caadiga ahaydna laba.
Sidii caadiga ahay, haa, sida caadigaa labay u badan tahay, haa.
Badan, way kasii darajo Haa.
Laakiinse saddexdu way ka yar adag tahay. Inaan saddexle ku dhammeeyaan doonay.
Waay.
Waxaan idhi haddaan miimka sida mayga roob maraq furtoon hooro miyirkiyo haddaan maanka iyo soo murdiyo laabta. Kolkaa waxaan doonay inaanan nebiga jiifta nebiga gabay inaan saddexlaa ku ammaano ka ugu sarreeya dee Soomaalidu taqaano weeyaan, ma garanaysa.
sarreeya.
Mudnaantiisa caqli maami yidhi wuu mashkaxiyaaye, milgihiisa dibna meers yidhi muujin kari waaye, mahaddiisa bashar maaxa yidhi waanu marinayna inkastuu mitida maansayahan hibadu maanshaysay, madxigiisu waa mool badweyn mawjadaha weyne aan maleeya inaan miiq in leeg midigtuu ii qaado aan madiixa caawana midh kale madadku waa kaase qalbi lagu mariimay martiday muxubbadiisiiyo aan muquurta maayado kalgacal malabsan weeyaane aan maamuusa mawlaa ka dhigay lagama maarmaane.
Lagama maarmaan.
Nebi Maxamed xilli buu soo baxay adduunyada markaad eegta calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada dee Nebi Maxamed wuxuu yimid dadkanoo iscunaya oo hablaha la aasayo ayuu yimi.
oo jahlaa
Damiir meyda dareenkoo melmelan dayro lagu meershay dhac mubaaxa damacoo maryala laysna miranayo mugdi eexo dulmi mooda iyo dhagar la muudmuudsho mooraduugga ismuquunintiiyo dhiigga mulacyeeyey madi ciilan goblan maafa iyo ooryo murugaysan agoon muruxsan odayaal muduga dumar la maanqoomay muska qaawan reeraha madhee aan midh laga reebin indhamiliq leh maxaabiis xidhxidhan gowrac marintooda. Maxaabiista indhamiliqlaha waxaa la yidhaha af Soomaaliga.
Indhamiliqlaha waxaa la yidhaha dadkan maxaabiista dee dagaalkii waxaa lagu soo qabta dee. Kolkaa qof walba qof bisaa weegaya, wuxuu malaha kaasaa kaa qabanaya dee. Indhamiliqlay Soomaalidu tira. Indhamiliqle maxaabiis xidhxidhan gowrac marintooda, yacni in maxbuus lasoo qabtay dee xitaa la dilo. Mahwiluuna mayay dhiiga iyo dheefta macaluula jin macbuuda.
Jin macbuuda.
Oo dee la caabudo jin ha faalisa wax maqan mooga laga dhowra de. Dadkoo maahsan, dunidoo madow, xooggu yahay maamul kii maareeyey milaygana beddelay mashaqadii ooday, kii miiraanshay miyirkii hurdee garashadii maaxshay, kii mideeyey duulaan ismiyan meel isugu keenay mankii xeerka miisaanka xaqu Maxamed sow maaha calayhi salaatu wasalaam. Xeerkan iyo waxaan dee iminka laga sheekeeyo waxaa layna yidhi bal diinta uu Nebi Maxamed inoo keenay calayhi salaatu wasalaam bal u fiirso, meel laba xume kagama jiraan. Wax alla waxaa wanaaga taqaanee ilmo Nebi Aadan isla qaateen inay wada wanaagsantao dhan baa dee ku jira. Ha isxamanina, ha isxaasidina, ha iskhiyaamina, ha isbasaasina, isku naxariista, wax istara, wanaagga isku caawiya. Yacni akhlaaqiyaad la sheego oo dee ka maqani ma jiro dee aanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inoogu soo dhiibin. Dadkoo maahsan, dunidoo madow, xooggu yahay maamul kii maareeyey milaygana bedelay mashaqadii ooday, kii miiraanshay miyirkii hurdee garashadii maaxshay, kii mideeyey duulaan ismiyan meel isugu keenay mankii xeerka miisaanka xaqu Maxamed sow maaha calayhi salaatu wasalaam. Dhaqan madiya, akhlaaq aan murkacan Maalik cidu siiyey Mustafow rasuulkii mudnaa Maxamed sow maaha. Miweyntaada, maalkaaga iyo mahaye mooggaaga, macaan hooyo mudanaa ku dhalay, mawdsugtada ruuxa lixdoo moora lana miijiyo miiska wada saaran, muxubbada rasuulkoon ka murin kana mug weynaanin, ha ismoodin iimaan mahwiya maandha inaad leeday. Eeg, macaan hooyo waa hooyadaa, mudanaha ku dhalay waa aabbahaa, mawdsugtada ruuxa naftaadan kugu jirta adiga, minweyntaada gabadhaad qabto, maalkaaga iyo mahaye mooggaaga, carruurtaad dhashay lixdaba haddaanad Nebi Maxamed ka jeclaan, wax alla waxaad sheeganaysa iimaankaagii de waxba kama jiraan, soo maha? Soo diintu sadee saayna may odhan. Muslim daaya gaal macatab xidhan kaanu muruq sheegan. Hadda iska daa qof muslima, muslim daaya gaal macatab xidhan kaanu muruq sheegan, mur hadduu yey xaqa kaan maldihin mooyii odhan waaye, run la muujo, been laga milshiyo, sama la muuneeyo, martisoorka miskiin loo gurmado, maalka hurudiisa, umuusoodka maamuuska iyo caydh martabadaynta, madluun cawday maalkiisa dhacan, midigu soo saarka dad maseeye, baarka iyo mijaha sime maqaamkooda, cadhamaydhka ruuxii ismara, madaxweynaynta, cid la miidho, cid la maaruqiyo, cido la maaqleeyo, cid la maago, murankoo la noco, hadal la miisaamo, mala'oodka hubaashoo mutuxan, madalka sheegeeda, mitidnimada maalinta dagaal, mayal adaygiisa, mana sheegad ii mahadnaqay anigoo aan muuqdo, madaxnimada xilka loo muhdiyo, duni macaankeeda kii ka maarmay iga moosa yidhi Maxamed sow maaha calayhi salaatu wasalaam. Kii yidhi aanu madaxnimo iyo waxaan ma rabo, isagu lama odhan ma waxaanu kaa dhignaa addoon nebiya mise waxaanu kaa dhignaa boqor nebiya, soo maad addoon nebiya iga dhiga buu yidhi Nebi Maxamed. Wuxuu yidhi addoon nebiya iga dhiga. Yacni akhlaaqdiisii nin wax haysta iyo nimaan waxba haysan ku caydha intaba madaxuu weyneynay. Qof mudmuday, qof maylima ku ganay ama ku maadaystay, qof marmariyey ceebaal magdhiga xumo u miismiisay, mijagooye maalaydhan yidhi gamas mariidkiile, qalbi maydhan niyad aan madhxidhin mahadho loo geystay, kii ka maagay yoomkii makaad seefta inuu maalo, saamax midhifle kii laga martiyey Maxamed sowma hadde Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame sowma kamu iman oo laga saaray isagoo kelidii oo dhuumanaya uu ka baxay, 10,000 oo askari buu la soo galay dee maka. Akhun kariim wabnu akhun kariim bay yidhahdeen, soo ma ahayn? Deetana Nebi Maxamed miyuu cid ka aargoostay? Miyuu cid wax yeelay? Saasuu ahaa. Cid wax u geysatay Nebi Maxamed caloosha waxba uguma hayn jirin. Mayal dheer qiyaamaha markuu uunku kala miirmo,
Kala miirmo,
qofba kuwa miraaqada u qabay goorta lagu meersho, Allah ayow miciisaa rabnaa waanu muhanaaban idhi.
goorta lagu meersho, Waanu muhanaa, aamiin.
Almaru maca man axaba, soo ma haynta?
Qofka qofku jecel yahay.
Nin weliba ninkuu jecel yun buu dee raacaya qiyaamaha. Innagana dee Ilahay nabiga hayna raaciyo.
Aamiin.
Maasadaasina intaasaan ka taaban karaa.
Waa hagaag.
Magaceed Madiix bu ahaa.
Madiix buu ahaa.
Madiix waa 20 jir miya?
May, waxaan maansadan tiriyey.
Tii 20-ka, tii carabiga ahayd.
Carabi baan berigaa dee ku tiriyey nebiga. Yani waxaan leeyahay nebiga jacaylkiisa imika ismaanaan baran.
Aad iyo Tana dhawaan bay ahayd.
Ya. Haa, tan taasi waxaan tiriyey 1999. Tan waxaan maansadii u dambaysan tiriyey.
Qasiido miyay jirtay?
Waan dee qasaa'id way jiraan la qaadaa, laakiinse waa maansooyin kuwaa la qaadaana.
Maansooyin.
Waa maansooyin aan leeyahay.
Mid ay Qaadaan xidig ma jirtaa?
Haa.
Waa maxay ahayd?
Waxaa la yidhaahdaa magaceeda waxaa la yidhaha Sugan.
Sugan.
Ayaa la yidhaha.
Waaye.
Deetana dee waxay ka hadlaysaa dee ammaanta rasuulka ka hadlaysaa, ammaanta rasuulka. Haddaad aragta dee ragga nebiga ammaanay, dee waa tacajabiyo, ninba nin buu kuu dhiibi. Innagu inta badan culimadeennu dee af carabiba cayniyada iyo haddaad aragto dee culimadeennu af carabi bay ku ammaani jirtay nebiga.
ayaa lagu
Anu imika waxaan hayaa kitaab dhan oo Sheekh Yuusuf Albaxar leeyahay, Ilaahay raalliha ka haadee, oo beri dhaweyd lasoo daabaco. Dee waa diiwaan dhan. Sheekh Yuusuf Albaxar wuxuu ahaa sheekh Jigjiguu ku aasan yahay. Cabdisalaam baa u sheekhaa, sheekh la odhan jiray Cabdisalaamna dee Saylici baa u sheekha. Saasay kolkaa waa ragga diinta kolkaa inoo keenay, dee ina soo gaarsi kolkaa dee culimmada Ilaahay ku xidha dee waa nasabkaagii diinta.
Aad.
Kolkaa haddaad kuwaa u fiirsata waxa qasaa'idka ay u sameeyeen nebiga, waa tacajabi. Kuwa kale carabtaana iskaba dee hadalkooda Busayriya baa ka mid a, Burdahay Soomaalidu dee maqashaa. Ibn Alxajar Alcasqalaani sheekha la yidhaahda ee kitaabka la yidhaa Fatxulbaariga ee axaadiista referensyada ugu waaweyn ku jira, 25 sano kitaabkaa qorayay, diiwaan dhan buu leeyahy oo ammaanta nebiguna, diiwaan dhan oo ammaanta Nebi Maxamedun buu leeyahay. Maad iga rumaysanaysaa? Hadda waa diiwaan dhan oo ku bilaabmaya ku dhammaanayu leeyahy Nebi Maxamed ammaantiisu ku bilaabmaya waanu ku dhammaanaya.
waa maanta nebiga
Maad fahantay? Dee carab iyo cajam ba Nebi Maxamed waa la ammaanay, haddana ammaantiisa nin wax ka sheegaaba way ku soo gaabanaysaa dee.
Halkaas laga
Maad fahantay? Waayo khayru khalqullaahigii baa dee ammaanaysaa, ma garanaysa? Maasadana maasooyinkan bay ka mid taho. Iyada 20-kii January baan tan tiriyey 2013-kii.
13-kii.
Tan kalena waxaan tiriyey sanadkii dhowey toole. Waa maasadii afraa saddexaadeen tiriyey ee nebi ammaana uun.
Waay, Sugan maxay?
Sugan oo waxay ka hadlaysaa dee ammaanta nebiga. Waxay leedahay: umaan dhigin weli sujuudda Rabbow sanam iyo andaade, subxaan anigoo qiraaya ilaahnimadaada soocan. Dadka qaar baa waxay dhahdeen nebiga caabudayaan dadka nebiga ammaana. Nin miraaqaysanayo nebigiisii ooyey odhanaya nebigu caabuday. War nebi lama caabudaye dee, laakiinse xaqiisiiyo wuxuu ahaa baa la sheegaya inaad eeg maahayna dadkii daf masabidoo tidhahda nebigii baad caabudaysaan aad ku tiraa maaha. Umaan kolkaa tiibaan dee durayaa. Umaan dhigin weli sujuudda Rabbow sanam iyo andaade, subxaan anigoo qiraaya ilaahnimadaada soocan, anoon marna kugu sifaynin addoomaha sawracooda, wuxuu suureeya maanku si buux adigaan ahayne, sugnaadaa tahay aan suulin, sadqaybshaa tahay aan baahan, sarreeya adaan nusqaamin, ma seexda adaan luloonin, adaan caadkaa dur saarmin, wixii jira sir iyo caadba siduu doonaba sameeye. Samaalow mahadadaale. Hadduu qaarse halo haysto madxiga salliga iyo ammaanta, xisaantixuhuu sameeyey Jibriil baa garab ku siiyey. Xisaan binu Saabit so dee Nebi Maxamed baa ku yidhi: idfac bihim wa macaka ruuxu lqudus. Dee soo maa markay gaaladu soo caayaysay Nebi Maxamed, asxaabigii dee Xisaan binu Saabit lo odhan jiray, ninka keliyaatee mimbarka Nebi Maxamed fuuli jiray buu ahaa. Dee Xisaan binu Saabit ninka keliyaata ee mimbarka Nebi Maxamed fuuli jiray buu ahaa. Muxuu mimbarka Nebi Maxamed fuulayey? Nebi Maxamed buu markay gaaladu usoo gabayday soo cayda halkaa ka difaaci jiray. Dee Nebi Maxamed baa ku yidhi: idfac bihim wa macaka ruuxu lqudus. Gaalada difaac iyadoo Malaku Jibriil kula socda. Dee Malaku Jibriil baa la raaciyey. Xisaantixuhuu sameeyey Jibriil baa garab ku siiyey. Gu'iisuu nebigu saaray. Tixdii baana tusacaade markuu Kacab kaga sanqariyey doobtiiyo saableyda hoose, Kacab binu Suhayr markuu tixdan caanka ee baana tusacaada tiriyey, Nebi Maxamed gu'iisiibuu saaray. Dee Mucaawiya ka iibsaday gu'ii nebigu ahaa. Mucaawiya ka iibsaday wakhtigiisii oo lacag badan ka siistay gu'ii. Yacni nebiga ammaantiisu inaanay ahayn wax dee iminka bilaabmaye, ilaa waktigii nebigu soo taxnayd dee uu nebigii ku farxay in la ammaano oo xaqiisa la sheego, inuu Nebi Maxamed ku farxay baan dee u sheegayaa. Dee ka u haysta dee waxaan inay tahay wax aynu iska leleenahay dee.
Gu'iisuu nebigu saaray tixdii Baanatu Sacaade markuu Kacab kaga sanqariyey saablaydiiyo doobta hoose, markuu faaligu sareeyey, xubnaha qaarkoodna suuxshay, waa kii salalkiiyo jibaadka subciyey burdihii Busayri, Ilaah shifuhuu ku siiyey. Samow nin hayaama dhaafo ammaanta rasuulka suuban. Intaaba ninka og iyo in kaloo ka badaniba ammaanta Nebi Maxamed ma dhaafo. Sidkii hooyadaa macaana nabow subaxuu dhammaaday, dharaartaa weyn sirteeda sidaad soon ugu xusaysay ayaan sacab ugu turnaayee. Calayka salaatullaahi, calayka salaamullaahi. Rabbow sayidkaad abuurtay, rasuulkii naga sifeeyey, rasuulkii noo siraaday, rabbow surinada hanuunka, rasuulkii naga sifeeyey isquursiiyo kala sarraynta, rasuulkii saxalka maydhay dadkiiyo sanku neeflahoo dhan, rasuulkaan lala simaynin dhulkiiyo waxa saaran ciidda, baddiyo noolaha sabeeya ma siisteen Maxamed Nuure jacaylkiisani isaaqay, rabbow ku sug laabtan jeeshay. Calayka salaatullaahi, calayka salaamullaahi. Rasuulkii saar adduunyo ka saahiday ee ka jeestay, rasuulkii saan ku seexday intuu raaxada ka soomay, sareediya maal nin haystaa rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkiiyo caydha baahan rasuulkii dhinaca saaray, dulqaad samir iyo adkaysi rasuulkii Eebbe siiyey, haddii xume laga sariigto rasuulkii laga sifeeyey sahwiga laabtiiyo waswaaska, furqaantiyo sadaradeeda, sunnaha diinta iyo qur'aanka, saxnaantiiyo dawga toosan, sugnaanshaha qiyam wanaagsan, kolay tahay samafal waalid rasuulkaan sadarna dhaafin. Saqdhexe nebigii Bureeqa la saaray Qudus la geeyey, sufuuf ambiyada u joogtay sayidkay ku xidheen salaadda, sallaa nebigii ku fuulay samaawaadkee fogaaday, Sidratulmuntihiyo dusheeda Jibriil seeruhuu ka caagay rasuulkii lagu salaamay, safkuu ka waraabshay xawdka ee aan ka surbiyina raaci. Calayka salaatullaahi, calayka salaamullaahi. Markaa la afuufo suurta, dadkana laga soo dhex saaro dhulkiiyo siigadiiyo boodhka, rabbow subaxaa qiyaame, rabbow suudiga cadceedda, rabbow siliciyaha raadka, udgoonaha aan sugayno shafeecada inuuna siiyo, safkiisa rabbowna raaci. Maanse dheeroo dee noocaasiya bay ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka qaybaa laga soo qaatay?
Haa, qaybaa laga soo qaatay, dee waa maanse dheer.
Waa la duubay.
Waa la duubay, haa.
Maasha Allah, waa hagaag. Bal hadda waxaan jecel lahay inaanu muuqaalkaana wax ka daawanno iyadoo ay fanaaniintu ay ku luuqeynayaan oo dhammaystiran.
Sareediya maalin haysta rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkii caydhabahan rasuulkii dhinaca saaray. Sareediya maalin haysta rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkii caydhabahan rasuulkii dhinaca saaray.
Calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi, calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi.
Sareediya maalin haysta rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkii caydhabahan rasuulkii dhinaca saaray. Sareediya maalin haysta rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkii caydhabahan rasuulkii dhinaca saaray.
Calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi, calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi. Rasuulkii saar adduunyo ka saahidaye ka jeestay, rasuulkiisaan ku seexday intuu raaxada ka soomay. Rasuulkii saar adduunyo ka saahidaye ka jeestay, rasuulkiisaan ku seexday intuu raaxada ka soomay. Calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi, calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi. Rasuulkii saar adduunyo ka Saahidaye ka jeestay, rasuulkiisaan ku seexday intuu raaxada ka soomay. Rasuulkii saar adduunyo ka saahidaye ka jeestay, rasuulkiisaan ku seexday intuu raaxada ka soomay.
Calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi, calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi. Marka la afuufa suurta, dadkan laga soo dhex saaro dhulkiyo siigadiya boorka, rabo subaxa qiyaame. Marka la afuufa suurta, dadkan laga soo dhex saaro dhulkiyo siigadiya boorka, rabo subaxa qiyaame. Calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi, calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi.
Aynu ka soo noqono, Xasanow, weli waxaanu ku jirnaa malaa ammaanta nebiga. In waxaa jirta iyana qasiido aad dadku jecel yihiin oo Cumar Aadan qaado oo soo baxday malaa sanadihii ugu dambeeyey.
Waa dhab. Haye.
In iyada ma inoo haysaa?
Waan hayaa.
Waay.
Waxaan iyadana tiriyey tani soo maahan 2013-kii, 2014-kii baan dee tiriyey.
Waay.
Maanse dheer ba iyaduna hayd.
Waay.
Allaahuma salli calaa sayin alwujuud.
Isaguna wuxuu qaaday malaa waqti ka dambeeyey.
Dhow haa, waqti ka dambeeyey isaguna qaaday. Allaahuma salli calaa sayin alwujuud, ammaantaa nebigun bay ka hadlaysaa.
Waay.
Kolkaa anuu sanad kasta mawlidun marka xilliga ay gaadho Nebi Maxamed oo waan ammaanaa.
Haye, dhalashada nebiga.
Haa.
Waay.
Waayo dee Nebi Maxamed haddaanu dhasheen sow duufka maynaan caabudneen? Nebi Maxamed haddaanu dhasheen duufkaynu caabudi lahayn, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa laynoo sheegay dee Nebi Maxamed inuu raxmad ahaaba. naxariis dee Dee naxariis baabu ahaa, naxariistii adduunkan la keenay oo dee macagaaladay naxariistiisaasi gaadhaysaa dee iska daa ka muslimka eh.
Raxmad loo soo diray.
Ma kolkaa de waa wax leylatulqadrigan, habeenkan leylatulqadriga dee aynu aadka u weyneyno, sow Nebi Maxamed ummaddiisii ahaan laynaguma siin. Kolkaa Nebi Maxamed waxyaabo fara badan oo dee nibcooyin oo aynu Nebi Maxamed ku helay baa jira dee.
Aad iyo aad.
Maad fahantay?
Aad iyo aad.
Waxaan idhi damaashaad faraxa oogan, xamdiga digriga iyo shallaadka, salliga danani iyo qur-aanka ka gara daah dhalashadiisa.
Waay.
Naf yahay maansada dareeri, kal yahay deexoo dunuunuc, dibnow idinkuna dhawaaqa, ha noqon sida dhagax dixeede, dubaaxi jidhkow qushuucda dareen haybadda rasuulka.
Waay.
Markaad Nebi Maxamed ammaanayso, de waa inaad Nebi Maxamed dareento, ma aha inaad sidii qof caadiya oo kale de aad ahaato, ma garanaysaa? La yidhi duulbaa xuskiisa, La yidhi diidoo duraaya, la yidhi darar baa u haystaa inuu mawliidku duufiyey.
Duulba xuskiisa. Waay.
Ninkii sida taa ku dooday qalbiga daxal buu ku leeyahay, iimaankiisaa daciifa, diintiisana waa ka jaahil.
Waay.
Dhirtii duurkuu yeedhay, intay degdegtay addeecday, dartii nebigay lugaysay.
Waay. Waay.
Dabaaldegga dhalashadiisu dux iyo iimaaninuu yihi, ninkii moog baa darjiidhay.
Waay.
Nebiga darajee macbuudku
Nabiga darajo macbuud
ka dooray intuu abuuray,
Waay.
jinkii insigaba u soo dir, u mudan durka aadan oo dhan, u mudan qofay dihatooyo, ka mudan malagyada dawaafa. Nebi Maxamed walaa malag walaa nebi, cid kasta isagaa u mudan, sooma?
Isagaa u mudan.
Khayru khalqullaahi weeyaan.
Ilaah wuxuu abuuray.
Haa, kolkaa markaad Nebi Maxamed ammaanayso, horta de waa inaad haybadiisii dareemi karta iyo dee ciddii u ahaadeen. Laakiinse qof dadkeennan caadigaa un dee iska ah, qofka daadan Ilaahay jeclaaday ee uu doortay, dee haddaan dee xaasidnima kugu jirin oo adigu dee nebi xaasid ahayn, maxaa dee miyaad Way adagtahay, soo maa?
Way adagtay. Aad iyo aad.
Waxaan idhi xuskiisana dayni mayno, xaqiisana dayrin mayno, dawgiisa ka baydhi mayno, jacaylkiiyo daaficiisa dubaaqa ka maydhmi mayno.
Haye. Dayran mayno.
Haa, maad fahantay?
Dadkoo caqliyadu daboolmay, samiyo cadligana la dayrshay, dulmiga lagu fala nin taag yar, dushaa laga rara miskiinka, cawrooyinka nool la duugo, mugdiga dadnimada hadheeyey Rabbigu dayaxuu u saaray. Haa, Nebi Maxamed dee kaasi buu ahaa. Tiyoo la iswada dilaayo, tiyoy dekanadu xaddhaaftay, tiyay doox iyo dabreetay, dhac iyo duulaan harbeelay, xumaha lagu wada ducaysto, nalkuu mawluhu u daaray, insaankii kala dibooday.
Waay.
Nebi Maxamed wuxuu mideeyey, bal u fiirsa diinta Islaamka maanta inta haysata, maalinta xajka la joogo, bal u fiirso waxaa Nebi Maxamed Ilaahay ku mideeyey ee uu soo diray, dee uu ku hanuuniyey ku madow, ku cad, ku indha yar, ku indha waaweyn. Dee waxa aad aragtee daafaha adduunka oo dhan jooga.
Ku tima adag, ku tima jilicsan.
Exactly, wax alla waxaasoo dhan baa dee Nebi Maxamed Ilaahay fadligiisa iyo risaaladii uu siday uu dee ku soo hanuuniyey, soo maaha?
Gaadh.
Muxuu dulmanaha u hiishay? Muxuu danyaraha u dooday? Muxuu diradira fogeeyey? Muxuu xaqa dadan iftiinshay? Muxuu xin ka digay dalluuna? Muxuu damac yidhi ha raacin? Muxuu dabar jaray xumaato? Muxuu kibirkana ka dayrshay? Muxuu dabinada ibliiska ka digay, noo digay digtooni? Muxuu raaxada dakheeyey, naftana raar sare u diiday? Intuu doorbiday faqiirka muxuu la darsuu dhowaystay? Muxuu dahabkiiyo xariirta daleed dhigay, dayina waaye? Adduunkiiyo damaca yaalla muxuu duuf qoray mawaarto? Muxuu deeq huray mug weyn leh? Muxuu ruux degay u loogay? Kuwii duhur Maka ka saaray muxuu ugu doorshay saamax? Yacni waxaan anigu aan iminka u door bidayaa inaan akhlaaqda nebiga ka sheekeeyo, miskiinka inuu saay ka yeeli. Waxaad arkaysaa iminka kuweenii qaar diinta sheeganaya oo khasaa'ilkaa Nebi Maxamed u lahaa oo aan miskiin ninka madaxdu weyneynayaa, miskiinku ka iskala han wen yahay. Adeeru nebigii waa kow. Haddaad diinta sito, nebigii waa inaad u ekaato dee. Miskiinkan cawlanaya dee dadka nebigaa jeclaayo, Ilaahay baa jecel dee. Adduunyadanaad jeceshae daba cararayso, Nebi Maxamed wuxuu ina yidhi: "Kun fi dunyaa kaanaka qariibun oo caabirun sabiilun," buu ina yidhi. Adduunyada gebigeedaba waxaad ku dhex ahaataa sidii qof safara oo dariiq maraya oo qariib ah dee, ayuuna yidhi.
Ku haa.
Fa idaa amsayta falaa tandir sabaaxa, wa idaa asbaxta falaa tandir masaa'a. Marka waagu kuu baryo gelinka dambe ha eegin.
Ha eegin.
Marka gabalku kuu dhacana inuu waagu kuu baryi ma ogid dee.
Waaga
Kolkaa adduunyadu hadday noocaaba taho dee, nebigii sidaa ku yidhi xoola ururso, dadka dhac, maxay keenaysa dee? Kolkaa wayna diintii dee u ekaata dee, akhlaaqdeedii dee adigu yeelato. Suhdiga, daacadda Raxmaanka, dulqaad, samirka iyo xishoodka, Rabbow nebigaad ku deeqday. Rabbow dumarka iyo agoonta rasuulkii daadaheeyey. Rabbow ku dalee nabdooni, ku dayr naxariis ballaadhan, namari dowga iyo jidhkiisa, calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan dee Ilaahayna inagu weydiisana maase dheer. Ibliiskuna waa Madaale, naftayduna waa dembaaba. Intuu duufsaday malcuunku, Rabbow ha ku darin qudhayda. Rabbow duniduna nagaansho maloo waa lama degaane. Rabbow inay tani dumayso, dusheedana laga tegaayo ma diidiniyo, waan ogsoonay. Wad baan daynayn qof noolba, naf baan daahayn shinkeede, aduunbaa daayimaya dee, Ilaahay unbaa hadhaya, soo maaha? Rabbow maalinta dambaysa, Rabbow yaanaan dabayshan, Rabbow yaanaan dayoobin, Rabbow yaanaan ku daadan dabkiiyo naaraha holcaya. Udgoonow dayb rasuulku intuu darka xawdka geeyo. Rabbow naga yeel durduurta intuu doobiga ku siiya dee. Rajada ugu weynaan da haysana soo Nebi Maxamed maa inuu noo shafeeco qaado dee. Nebigii baynu Ilaahay baynu weydiisananaa inuu shafeecada nebigeenna inagu daro dee.
Amiin. Aad baad mahadsan tahay.
Allah yakhaliik.
Ilaahay cimriga iyo caqliga ha kuu barakeeyo iyo caafimaadkaba.
Aamiin. Aamiin.
In waa hagaag, waa wax aad u fiican ayuu Xasan noo sheegay oo maansooyin aad u qiimo badan oo aad barnaamijkan dambe u gaar ahaa diinta iyo nabigeennii mudnaa ee nabad iyo naxariiska korkiisa ahaatee Maxamed. Dhammaantiyo dhammaantiin waxaan isku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhanka duubistu waa Guuleed Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullah.